Ayay, muwaadiniin baanay, ayay, kacay Muuse sidana brr baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Ayay, muwaadiniin baanay, ayay, kacay Muuse sidana brr baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaata waxaad haysataan dadkiina cawaan yihiin. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Muuse Bixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaa tahay beenaale munaafaqa. Kuwaa uu Nebigu sheegay baa tahay, calayhi salaatu wasalaam. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaa sii sameeyey. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi waxaan ku moodayey Waddani baan anigu ku haystay. Dhowr jeer oo aan arkay iyagoo ay qaar ku aflagaadiinayaan, wallaahi soo may qaldanayn. Waxaan idhahdaa, ninkaa maxay dadku u eryanayaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sumcadaaduna ma fiicna. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Barkhad Batuunow, isla maalintaad kursiga aad kortay dagaal baad Muuse Bixi ku bilowday. Barkhad Batuun Jaamaco, waxaad garan weyday da'da uu taagan yahay, waxaad garan weyday inuu masiirkii bulshada wato. 26,000 ee coda aad kusoo baxdayna, wallaahi waa khasaare iyo bilaahi iyo tallaahi. Anuu nin reeraha caaye ma yihi, sumcadda iyo karaamada bulshada dalkoo dhanna waan ilaaliyaa, reerna kuma xadgudbo. Degaankaad ka soo jeedana wallaahi waad ceebaysay iyo bilaahi iyo tallaahi. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka soo jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaa sii sameeyey oo kii hore adaana waddadaa jeexay. Barkhad Batuunow, dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaa tahay beenaale munaafaqa. Kuwaa uu Nebigu sheegay baa tahay, calayhi salaatu wasalaam, ee uu Ilaahay ugu abaalgudi doono Samaarida. Dalkaagii baa duulaan ku tood shilin siisatay, shilin. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaata waxaad haysataan dadkiina cawaan yihiin yaa inaad bulshada kicisaan ood caqligooda caydaan oo aad maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keentaad. Afar yarar ciyaal aad u yeedhay ayaad ku leedahay maxay? Reerkii Arabka la yidhaha baa duulaan lagu yahay, dhaqaalahoodii baa duulaan lagu yahay, baha baha. Yaad u seetay meeshiiskaad xambaarsanida. Ninka fahansanaa baan ahaa. I know the everything what you are. Wax kastoo aad tahay, ninka wallaahi ku fahansan baanay. Adiga iyo xildhibaan Maxamed Habiib iyo ragga kale halkaa ka qaybiya, adigoona sumcadaadu wanaagsanayn oo wixii aad samaysay la ogyahay. Adigu markaanay sumcadaadu fiicnayn, dadka lama caayo. Nin weyn oo mas fitadaadu xoreeyey qofkaad caayis. Anigu xisbiga Kulmiye kama jiro, xukuumadii mishaar bixisana ma qaato, anigiiba jobless ah. Laakiin waxaa maskaxdayda geli la sidaad annaga doonaysa inaad caqligeedayada aad u caydo oo aad madaxweyne qaranka nooga hor keento. Wax walba kaa qaadan mayno. Jaahil baa tahay, wallaahi oo bilahi watala. Jaahilnimadu maaha qofku inaanu waxba baran. Jaahilku waxa weeye qofka bilaadamiirka ee munaafiqa ah ee dalkiisa iyo shacabkiisa khiyaamaya. Shilin baad siisatay Somaliland, wallaahi oo bilahi watallaahi, shilin anugu siisan maayo Somaliland, laakiin Somaliland wallaahi cadow baad ku tahay. Muuse Bixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicay. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi falaysa mina buu rasuulku yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa idin sheegay idinkoo kale. Wallaahi munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Adigoo kalena waa in waddanka lagaa qabtaa oo tallaabo lagaa qaadaa. Nin waddanka ku xadgudbay oo jabhad doonaya inuu halkaa ka kiciyaad u doodaysa intaad TV la soo fadhiisatay. Annaga macawaan baad maaysataa. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waa reerkan aad ka dhalatayna waad ceebaysay. Adigoo kaleba in lagu dilaabay ahayd. Barkhad Batuunow, adaa madaxweyne qaran caayi karaa? Macdaa maxaad Abiibo madaxweyne qaran caayi ma idinkaa sumcad bale? Tuug baa tahay, waar tuug baa tihiin. Ayay, muwaadiniin baanay, ayay, kacay Muuse sidana brr baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Waxaana igu ballanaa, wallaahi qofka dambe ka arkay isagoo madaxweyne qaran caayaya, suma wallaahi ninka ka jawaabaya waa aniga. Ayay, muwaadiniin baanay, ayay, kacay Muuse sidana brr baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Maalintaad Arabka kicinaysay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keento. Ayay, muwaadiniin baanay, ayay, kacay Muuse sidana brr baha baha. Waa filinkaa waan daawanay. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaata waxaad haysataan dadkiina cawaan yihiin. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab khasaar. Muuse Bixi iyo Somaliland baad kala garan weyda. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicin. Dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada.
Waxaa tahay beenaale munaafaqa, kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay calayhi salaatu wasalaam. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaa sii sameeyey. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi waxaan ku moodayey Waddani baan anigu ku haystay. Dhowr jeer oo aan arkay iyagoo ay qaar ku aflagaadiinayaan, wallaahi soo may qaldanayn. Waxaan idhahdaa, ninkaa maxay dadku u eryanayaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sumcadaaduna ma fiicna. 26,000 ee coday Somaliland ku siisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tacab kasaar. Barkhad Batuunow, isla maalintaad kursiga aad kortay dagaal baad Muuse Biixi ku bilowday. Barkhad Batuun Jaamaco, waxaad garan weyday da'da uu taagan yahay, waxaad garan weyday inuu masiirkii bulshada wato. 26,000 ee coday aad ku soo baxdayna, wallaahi waa khasaare iyo bilaahi iyo tallaahi. Anuu nin reeraha caaye ma yihi, sumcadda iyo karaamada bulshada dalkoo dhanna waan ilaaliyaa, reerna kuma xadgudbo. Degaankaad ka soo jeedana wallaahi waad ceebaysay iyo bilaahi iyo tallaahi. Barkhad Batuunow, inan dambe oo degaankaa ka soo jirana, wallaahi waxaad aad sababteeda noqon doontaa inuu siyaasi dambe oo degaankiina ka soo baxaya la odhan doono waxaa sii sameeyey oo kii hore adaana waddadaa jeexay. Barkhad Batuunow, dadka waxaad iskaga dhigtaa nin daacada, waxaa tahay beenaale munaafaqa, kuwaa uu nebigu sheegay baa tahay calayhi salaatu wasalaam, ee uu Ilaahay ugu abaalgudi doono Samaarida. Dalkaagii baa duulaan ku shilin siisatay, shilin. Beenaalaa tahay, munaafaqa, adiga iyo kuwa kale kula safan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaada waxaad haysataan dadkiina cawaan yihiinay yaa inaad bulshada kicisaan ood caqligooda caydaan oo aad maalintaad Arabka kicinaysay ujeeddadaadu waxay ahayd inaad Arab iyo Musabixaad iska hor keentaad. Afar yarar ciyaal aad u yeedhay ayaad ku leedahay maxay? Reerkii Arabka la yidhaha baa duulaan lagu yahay, dhaqaalahoodii baa duulaan lagu yahay. Baha baha yaad u seetay meeshiiskaad xambaarsanida. Ninka fahansanaa baan ahaa. I know the everything what you are. Wax kastoo aad tahay ninka wallaahi ku fahansan baanay. Adiga iyo xildhibaan Maxamed Habiib iyo ragga kale halkaa ka qaybiya, adigoona sumcadaadu wanaagsanayn oo wixii aad samaysay la ogyahay. Adigu markaanay sumcadaadu fiicnayn dadka lama caayo. Nin weyn oo mas fitadaadu xoreeyey qofkaad caayis. Anigu xisbiga Kulmiye kama jiro, xukuumadii mishaar bixisana ma qaato, anigiiba jobless ah. Laakiin waxaa maskaxdayda geli la sidaad annaga doonaysa inaad caqligeedayada aad u caydo oo aad madaxweyne qaranka nooga hor keento. Wax walba kaa qaadan mayno. Jaahil baa tahay, wallaahi oo bilahi watala. Jaahilnimadu maaha qofku inaanu waxba baran. Jaahilku waxa weeye qofka bilaadamiirka ah ee munaafiqa ah ee dalkiisa iyo shacabkiisa khiyaamaya. Shilin baad siisatay Somaliland, wallaahi oo bilahi watallaahi, shilin anugu siisan maayo Somaliland, laakiin Somaliland wallaahi cadow baad ku tahay. Musabixi iyo Somaliland baad kala garan weyday. Barkhad Batuunow, dalkaagii hooyaad khiyaantay. Waar munaafaq baa tahay, orada madaxweynaha reeraha ku kicay. Beenaalaatay, beenaalaatay, adiga iyo kuwa kula socda. Wallaahi falaysa mina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa idin sheegay idinkoo kale. Wallaahi munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Adigoo kalena waa in waddanka lagaa qabtaa oo tallaabo lagaa qaadaa. Nin waddanka ku xadgudbay oo jabhad doonaya inuu halkaa ka kiciyaad u doodaysa intaad TV la soo fadhiisatay. Annaga macawaan baad maaysataa. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Waa reerkan aad ka dhalatayna waad ceebaysay. Adigoo kaleba in lagu dilaabay ahayd. Barkhad Batuunow, adaa madaxweyne qaran caayi karaa? Maxaad Abiibo madaxweyne qaran caayi ma idinkaa sumcad bale? Tuug baa tahay, waar tuug baa tihi. Ayay muwaadiniin baa nahay, ayay kacay Muuse sidana brr baha baha. Waa filinkaa waan daawanay, waxaana igu ballana wallaahi qofka dambe ka arkay isagoo madaxweyne qaran caayaya, suma wallaahi ninka ka jawaabaya waa aniga.